Waxa weye, waxaan maqlaynay golo la yidhahdo Golaha Badbaadada Qaranka. Waxaan ognahay, runtii waa yaabana, annagu yaab baan la yaabana haddaan xisbiyada. Golaha Badbaadada Qaranka waxaa dhisa nidaamka markii la raaco qaab jabhadeed iyo dal chaos gale, xaalad aan caadi ahayn galay, ayaa wax noocaas ah adeegsada. Marka kelmaddaas ayadaa runtii su-aal weyn bay noqotay. Dalka dowladdaa ka jirta, institutionaa ka jira, dowlad golo fulin buu leeyahay oo wasaaraduu leeyahay, waxaa jira baarlamaan iyo laba aqalba dalku leeyahay. Haddii ay wax qaldamaan, wax si u qaldamaan, isla ayada dhexdeeda laga institutionada dhexdooda wax lagu saxaa. Laakiin maanta in la yidhahdo golo badbaadaa la abuuray, annagoo taaganoo xisbiyadii dalka ah, golo badbaadaa ka dhex abuurmay magaaladii Muqdisho, waxay noqotay arrin fajacse ay noqotay, shock bay nagu noqotay, cid walba way la yaaban tahay.
Waxaa shalay nagu maqaalo ah in madaxa dalka soo martay iyo madaxa dowlad goboleedyada ka mid ah ay shalay shir ay qabteen ku dhawaaqeen golo la yidhaha Badbaado Qaran. Ku u dhaafi maaya intaa, laakiin waxaan odhanayaa madaxda dowlad goboleedyada, dalku wuxuu idiga sugayey, shacabku wuxuu idiga sugayey xal buu idiga sugayey siyaasadeed iyo inaad dalkaa doorasho gelisaan, laakiin laydigama sugaayin inaad dad u hirdamaya dalka inay kuraas hantiyaan inaad la kala safataan. Midna xisaabta ku darsada, haddii aad bilowdaan guruubaysi in dalka saddex dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka oo dhinaca iyo musharaxiinta iyo xisbiyada siyaasiyiintooda kale iyana dhinaca inay dhinac noqon karaan, laydigana badnaan karo. Dalku wuxuu xal ugu jiraa, xalla u ah in dalka si dhexdhexaada in dadka la isugu soo jiido oo waddankan siduu hore ugu dhaqaaqi lahaa laga wada shaqeeyo. Laakiin in badan idinkoo laydi baryayey oo laydinlaha kaalaya oo isu imaada oo aragti iyo fikrado kala duwan dhiibanayay oo heshiisyadii dhaliilayay oo lahaa cid ku eedeynayay in ciddii doorashada ay ka dhaqaaqi lahayd dhinaceeda, inaad maanta horseed u noqotaan in meel nidaam iyo dowladii ka jirto inaad ku dhawaaqdaan. Waagii burburkii dowladdii kacaanka ay dhacaysay nidaamyo la dhisay oo aynan wax wanaagsan aan laga dhexlin, laakiin burbur laga dhaxlay. Marka waxaan leeyahay nabadoonnimadii iyo odaynimadii dadkiinii iyo bulshadaada matalaysana ay idigu soo doorteen dib ugu laabta, oo nabadoonnimadii ayaa dalkan u baahan yahay in lagu samata bixiye. Xal kale oo taas maaragtay ka gedisan dalkan laguma samata bixin karo.
Anugu waxaan u aqaana badbaado qaran ma aqaane, foodo qaran baan u aqaanaa. Niman dee jabhad ku dhawaaqay oo kalean u arkaa, maxaa yeelay waddanka xisbiyaa ka jira, system dowladeed baa ka jira, iyagoo lagu ixtiraamay ama lagu xushmeeyey, iyagoo elaboorkii caalamiga ahaa oo internationalka Muqdisho ahaa la soo maray hub waaweyn oo caalamiyan eelabooradu waa mamnuuc. Maxaa yeelay anugu maarayaa soo noqday, siba maaraya eelaboor baa soo noqday oo aan soo ahaa. Sharciga waxaa mamnuuca eelaboor international ah in lala soo maro hub iyo muxuu ahaa qoryo, ugu yaraan maca baaskoolad baa ugu yar inaan baaskool lala soo marin. Maantana waxaan arkaynaa hub waaweyn in lagu soo muxuu ahaa sida aad moodo inay tahay xero military lagu soo bandhigayay.
Wixii hadda ka dambeeyana ay xisbiyadu yihiin kuwo hawshoodii laba kaclayn iyo abaabul hor leh bilaabay, maadaama ay shaqayn weysay ama aan u jeedno in dalkii hadda iyo kow magaaladii Muqdisho laga abuuray wax la yidhaahdo jabhado hubaysan, taasoo aan leenahay gobolka Banaadir iyo dowladda dhexba waa in ay ka qaadaan tallaabo sharci ah. Waddanka nidaam iyo dowlad ayuu leeyahay, mana ogolin, waanan ka soo horjeednaa in jabhado hubaysan ay dalka hadda weliba caasimaddii Muqdisho ay ka dilaacaan.